Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeena Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican.
Ciidankii uu shalay aflagaadaynayay ee uu wax ka sheegaya kuna tilmaamayay inay yihiin maleeshiya beeleed ayuu maanta noo ammaanayaa. Uu leeyahay waa ciidamada ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ninka sidaa u hadlaya waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ma jirto meel uu raaligelin kaga bixiyey hadalka hore ee ah ciidamada Gorgor waa maleeshiya beeleed. Ku darso, ciidamada Gorgor waa kuwa maanta ammaankiisa guud kor ka haya, sidoo kalena waardiyaha u ah oo dhidada iyo sidoo kale qoraxdaba u jiifa. Haddaba mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidan ayay ku soo dhammaadeen. Ninkanna waxaa bannaanka timiday inuu yahay nin calooshiis la ciyaar ah, maalin walbana meeshii uu jooga raba inuu ka qadeeyo. Shalay waxa uu lahaa ciidamada Gorgor waa maleeshiya beeleed iyo sidoo kale maleeshiyo oo Farmaajo doonayo inuu dadka ku caburiyo, ku dhibaateeyo oo aan loogu talagelin in ay amniga ummadda Soomaaliyeed ay sugaan. Maantana sidan ayuu leeyahayo, waxa uu leeyahay waa ciidamada ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Adigu isqabadsii waa kaas ah. Waa fadeexad meeshii ugu dambeysay oo aan maanta marayno. Waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, dhexda ayuu dhiiqa ka galay, waana lagu qabtay. Markaan waa markii ugu horreysay ama dhowr jeer ayaa jirta oo ninkan uu kala hadlay, waxaana ka mid ah inuu yidhi ciidamada Gorgor waa maleeshiya beeleed, maantana uu leeyahay waa ciidamada ugu wanaagsan ee Soomaalidu ay isku hadlayso. Waa sax, waa ciidamada ugu wanaagsan, laakiin goormay noqdeen? Hadda ma aysan noqon. Shalayna waa ahaayeen, maantana waa yihiin. Waa ciidamada ugu wanaagsan tababarka iyo tayada marka laga eego ciidamada dowladda Soomaaliya. Shalayna waa ahaayeen, maantana waa yihiin. Laakiin asigu shalay markii uu xafiiska ka maqnaa ee uu ka aragti duwanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, sidaan ayuu lahaayo ciidamada waa u gafayey. Maalin lama arag Farmaajo iyo wasiiradiisii xilligaasi xukunka joogay oo u gafaya ciidanka qaranka asiga. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata inuu yahay nin calooshiis la ciyaara, wuxuu rabiyo afkiisu soo qabtana uu iska leeyahay. Haddaba aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay hadalkan iyo sidoo kale hadalkii hore ee ahaa ciidamada Gorgor waa maleeshiyaad? Sidee isku qabadsiin doonaa wasiir Fiqi? Si lamid a taliye Odawaa ayaa la xasuustaa oo uu yidhi waa taliye aan u qalmin derajada iyo mas-uuliyadda uu hayo. Maantana waxa uuna leeyahay waa taliyaha ciidanka militariga, waa taliyaheenna, waa kan ugu wanaagsana ciidanka soo maray iyo hadallo kale. Shaqfusha ama jaabka ayuu ku wataa maanta, waana taliyaha ciidanka xoogga dalka. Shalay siduu maanta u wanaagsan yahay si ka fiican ay ciidamadu u jeclaayeen, laakiin isagu uma ogolayn oo dowlad kale iyo qof kale iyo siyaasad ayuu u tubaraacay. Haddaba aragtidaada inala wadaag qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowa maanta waxay la kulmeen su-aalo aysan xisaabta kusii darsan oo karkar ah. Labada ninba waxaa su-aalo laga weydiiyey mid walba shaqadiisa ku saabsan qaranka. Marka la eego wasiir Fiqi waxaa wax laga weydiiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca, halka taliya Odawaa wax laga weydiiyey ciidanka militariga ama taliska ciidanka xoogga, dagaaladii ay galeen, dhibaatooyinkii ciidamada soo gaaray, goobihii la xoreeyey iyo sidoo kale goobihii dib loo soo qabsaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxyaabaha la weydiiyey waxaa qeyb ka ah su-aashan oo ahayday, laakiin waa ka boodiyey. Su-aashu waxay ahayday in ciidamada Gorgor uu ku tilmaamay maleeshiyaad, laakiin maanta ay yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan. Maxaa isu keena marka? Waa lagu qabtay taas, dhexda ayuu ka istaagay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey maamulka Puntland in diyaarada ay ka duulaan, sidoo kale in ay tagaan Suudaan maleeshiyaad wada si ay halkaasi uga dagaalamaan. Caddayn iyo proof keena la dhahay, waana ku fashilmay wasiirku inuu caddayn keeno, oo waxa uu sheegay keliya inay og yihiin kana warhayaan in diyaarada ay halkaasi ka duulaan keliya. Si lamida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira banaanbaxa. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay siday doonaan u banaanbixi karaan haddii ay doonaan, laakiin aan la ogolaanayn in qori ay soo qaataan oo rasaas ay horey usoo qaataan iyo qoryo. Sidoo kalena dowladda uu sheegay ma aqbali doonto.
Haddii aan halkaa kaga gudubno ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa asigana goobjoog ahaa maanta oo su-aalo laga weydiiyey aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Taliya Odawaa waxa uu sheegay in 15,000 ilaa 10,000 oo askari inta udhexaysa dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dagaalkii lala galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi waa lagu riiqmay argagixisada, goobo badan ayaa looga xoreeyey dabcan, hase yeeshee dhinaca kale waxaa jirta dhibaatooyin iyo hagardaamooyin soo gaaray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinkaas dabcan waxaa qeyb ka ahaa in ciidamadu ay dib uga soo baxeen goobo tirabeela oo la xoreeyey markii hore, waxaana ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid a iyo deegaano kale oo dabcan tirabeela. Haddaba arrintan taliya Odawaa su-aale ayaa laga weydiiyey, arrintaasi la yaab kale ayuuna kaga jawaabay. Raas Kamboni ayaa wax laga weydiiyey, taliyuhu waa ka galgashay oo waa ka badbaaday. Haddaba waxay soo kordha aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxay soo kordhaa, idinkuna aragtideena inala wadaaga. Sidee u aragtaan hadalka Wasiir Fiqi ee ku aadan ciidamada Gorgor waa maleeshiyaad? Aragtidaada inala wadaag.
Iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaad tihiin, in dagaal waxa dagaal la yidhaahdo aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay, laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno Guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambaysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habayn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay. Waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadoodii dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar Hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habayn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeennu uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wada ahan.